Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkana. Waxaa qayb ka noqon doono war murteetii kasoo baxay shirkii kusoo gabagaboobay dalka Jabuuti, kaasoo udhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Haddaba qodobadii kasoo baxay qaar kamid ah oo qarsoodiya oo aan helnay ayaa halkan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka dalbaday Muuse Biixi Cabdi inuu dagaalka si shuruud la-aan ah inuu ku joojiyo, isla markaasna uu qaato ama uu qaado wadada nabadda. Haddaba kulankaasi waxa uu kusoo dhammaaday barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Habeennimadii xalay isimada dhaqanka ee maamulka Puntland waxa ay soo saareen war-saxaafadeed kaasi oo wadnaha qabtay, isla markaasna ka yaabiyey Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba war-saxaafadeedkaasi oo xalay aad barnaamijka aad ku daawateen ayaynu falanqeyn kooban ku sameyn doonaa haddii eeba yiraahdo. Sidoo kale maxaadan ogeyn oo ka soconayo hojiidaha hore ee dagaalka, halkaasi oo isku horfadhiyaan ciidamada kasoo kala jeedo SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland. Guud ahaan arrimahaasi ayaa ururimadan barnaamijkan aan ku faaqidi doonaa. Haddii aan ku bilowno shirkii kusoo gabagaboobay dalka Jabuuti ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan oo xasaasiya. Shirkani ayaa waxa uu daba socday shirarkii ka horreeyay ee inta badan ka qabsoomay dalka Jabuuti iyo weliba Istanbul, London iyo qeybo kale oo kamid ah caalamka, kaasi oo laga arrinsanayay qaabka Somaliland mar kale midnimada dib lagu soo celin lahaa. Arrimaha laga hadlay ayaa waxaa qeyb ka noqotay in dowladda Soomaaliya ay magdhow ay ka bixin doonto ficiladii guracana ay u geystay maamulkii ama kaligitaliskii Maxamed Siyaad Barre ee dalka soo xukumayay, kaasi oo dadkiisa ku gumaaday Somaliland. Haddaba arrintaasi ayaa inta badan dadka reer Somaliland waxaa isweydiinayaan lacagtan magdhowga ah ee dowladda Soomaaliya ay bixinayso miyay gaari doontaa dadka shacabka ee u baahan ama dhibanaha u ahaa dowladdii dhexe. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa isna heshiiska qayb ka ahaa oo isla qaateen in Somaliland ay dib ugu soo noqoto federaalka, isla markaasna ay Soomaali weyntii horeyba uga mid ahaayeen ay ka qayb noqon doonaan, dastuurka qabyo qoraalkana la dhammaystiri doono, taasi oo lagu ansixin doono in reer Somaliland gaar ahaan beesha reer Sheekh Isaaq in la siin doono madaxweyne ku-xigeen. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fara badan oo qarsoodi ah ayaa barnaamijka lagu falanqeeyey. Dhowaanna waxaad arki doontaan iyaga oo lasoo shaac bixis markaasna Somaliland ay la midoobayso waqooyi. Cabdi dagaalka uu ka wado gobolada SSC Khaatumo, isla markaasna uu sheegay in dagaalkan uu si shuruud la-aan ah uu ku joojiyo. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday dadka maatida ee xoolo dhaqatada ah ee dagaalka uu gelinayo inuu ka joojiyo, isla markaasna hadda wixii ka dambeeyo xal waaro laga gaaro colaada ka dhexeysa gobolada SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa isagana waxa uu ku andacoonayaa in haddiiba Soomaaliya ay la heshiinayaan ee heshiiska si wada jir ah ugu imaan doonaan iyagoo waqooyi oo wada socdo, balse aysan suurtagal ahayn iyaga oo keligooda in halkaasi ay tagaan. Qodobadii lagu soo qaatay shirka ayaa waxaa qeyb ka ahaa in gobolada waqooyi oo weliba SSC Khaatumo ay qeyb ay ka tahay ku jirto in heshiiska lagu wadagelayo, inkastoo SSC ay horey ula heshiisay maamulka amaba anahne dowladda Soomaaliya. Isimada dhaqanka ee maamulka Puntland ayaa waxa ay soo saareen war murtiyeed kaasi oo ku qotomo inay xilligan hadda la taagan yahay doorashada lagu qaban doono 49 xubnood oo baarlaman ah, isla markaasna xilligan hadda la taagan yahay aan loo baahnayn in la farageliyo midnimada, isla markaasna SSC Khaatumo iyo weliba go'aamadii ay qaateen madaxda dhaqanka ee maamulka SSC Khaatumo. Isimadani oo habeennimadii xalay ka hadlayay magaalada Garowe ayaa waxa ay khilaafeen hadalkii kasoo yeeray habeen hore Saciid Cabdulaahi Deni ee ku saleysnaa amaba ahaa in SSC Khaatumo xilligan ay ka go'i karin Puntland, isla markaasna doorashada lagu gelayo 66. Hadalladan iskhilaafsan ee kasoo baxayo doorashada Puntland ayaa imaaneyso iyadoo dhowaan la rajeynayo in halkaasi ay ka qabsoonto doorasho. Daawadayaal, haddaan aan ku wareejiyo qeybaheena kale ee dalka Itoobiya.
Waxaynu ku bilaabeynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar waxaa loo wadaa wasiirka waxbarashada ee heer federaal. Dhowaana waxa uu madaxweynuhu la soo liicaba, aan idhaahday ra-iisul wasaaraha wuxuu la soo liicaba isku shaandhayntiisii heer federaal. Haatan sida ay warbaahinta dalka Itoobiya wada qorayso in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida laga dhigi doono wasiir ku-xigeenka dhanka waxbarashada. Marka maxay kuugu muuqataa?
Cornel Faragodow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa runta, arrintaasi way jirtaa, inkastooda qodobadii hore ee furfuritaanka aan dadka ugu sheegin madaxweynaha deegaanka Soomaalida in la bedelayo oo Yahay ragga saaxada banaynaya uu ka mid yahay. Haddana xogahan waa xogo rasmi ah oo se soo taraya oo Addis Ababa ka imanaya, sida ay saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida ee halkaasi ku sugan iyo kuwa mucaaradkuba dhammaantood ay ka maqraati kaceen in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu wado dowlad dhis aada u ballaaran iyo isku shaandhayn aada u ballaaran oo ahaa dowladiisa inuu isku shaandhaynayo madaxweyneyaal dowlad deegaanna ay dhammaantood ay ka tegi doonaan kursigooda lana bedeli doono. Ayay sheegeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar inuu safka hore kaga jiro uuna noqon doono wasiir heer federaal ah loo wado xubna xubinkaas in loo wado ayay xoguhu sheegayaan. Marka Mustafa Maxamed Cumar waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ma u diyaarsan yahay inuu noqdo wasiir heer federaal ah, kursiga dowlad deegaanka Soomaalida uu 6da sano uu hayana inuu ka tago ma u diyaarsan yahay? Midaasay su-aal weyn dul hoganaysaa. Mustafa horey hadalla waxaa looga hayay ahaa: anigu hadday deegaanka ii suurtageli weydo inaan hayo ama cadaadis kale igu yimaado, suurtagal ma inaan siyaasadda Etoobiya gudaha usii gala ma rabo. Dadka inta aan wax u qaban karaan u qabanaya, maalinka igu adkaatana kursigaas la dhaafiyana dan shaqooyinkayga hore ayaan ku laabanayaa. Marka Mustafa markuu iska dhex arko golaha wasiirada inuu xubnaha heer federaalka uu kasoo dhex muuqdo, dee asna inuu aqbaliyo in kale taas in laisweydiiyo waayo, in laisweydiiyo ayay u baahan tahay. Inkastoo Abiy Axmed laleeyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida si weyn buu ugu qanacsan yahay, laakiin inta uu ku bedelaya hadda kursiga uu ku dhaafinaya ayaa ah inuu deegaanka Soomaalida musuq uu hadheeyey, musuq aada u ballaaran inuu hadheeyay deegaanka Soomaalida, inuu isla xisaabtan ballaaran una jirin, inay qoladan deegaanka ku habsatay inay yihiin qolo shirka ahaan oo siyaasadooda aada loo fahmeyn, oo xataa dowladda federaalku iyo hay-adihi amniga ee dowladda federaalka deegaanka u matalayay ay ku wareereen qaabka uu maamulka deegaanka u shaqeeyo, shaqadiisa uu qabsado. Oo Soomaalida waxaa ku mamada south waa la kala saaraa, in la kala saari waayey cidda cadowga iyo cidda dowladda u shaqeysa in la kala saari waayey. Qodobkaas ayuu isagoo ra-iisul wasaaruhu cuskanaya oo bal isle inuu wax isbedela deegaankaasi uu la yimaado siyaasadeed ayaa ku qasabtay baa laleeyahay in Mustafa loo cuskado qodobkaas laguna bedelo nin kale oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo siyaasiyiinta tunka waaweyn ee Addis Ababa fadhidaan. Mustafa waxaana lagu bedelay nin baa waxyaabaha in dadka loo sheega waxaa waaye Mustafa dowladdu way diiday inay ku bedesho xubin xisbiga BB oo deegaanka Soomaalida kasoo shaqeeyay intuu hadda Abiy jiray. Nin cusub ee rabta iyo wadata Etoobiya oon ka mid ahayn xubnaha BB, aan ka mid ahayn golaha wasiirada ee Mustafa Maxamed Cumar iyo xubnihiis doona aan ka mid ahayn ayay wadataa, oo inuu siyaasad cusub iyo maamul cusub iyo howlo cusub la yimaado loo baahan yahay. Dalka Etoobiya isbedel baa laga rabaa mug weyn dadka dhan in la sukeena ah oo Etoobiya oo dhan la mideeyo ayaa la rabaa. Marka Mustafa siyaasadiisu dadka deegaanka dhawaan afti laga qaaday dowladda federaalku ay si hoose uga qaaday baa jiray inuu wax taageero ah uun ku haysan way arkeen. Oo dowladda federaalka waxay tiri Mustafa xoog buu ku joogaa mooyeene kuma joogo xiniyihii iyo kuma jooga xiniyo iyo maarata rabitaan shacab midna kuma joogo. Taana in meesha laga saaraa la rabaa. Waa in shacabka deegaanka loo muujiyo in Etoobiya ay Etoobiyaan yihiin, waa ina dadku jacayl u galo dadka. Waxaa la yidhi hadda isbedelka intuu dalka Etoobiya ka dhacay deegaanka Soomaalidu aad bay uga sii fogaanayeen dalka Etoobiya oo dadka balag baa loo tuuray. Soomaali barnaamijka markii hore lagu soo dhaweeyey Soomaalilana calan Soomaaliya lala soo orday wixii oo dhan, laakiin mana shaqeeyo. Dadkiina waa lagu hashiina waa kaarkiina waa la marsaday, ma fahantay? Marka dowladda Etoobiya xogteeda dhan waxay ku gaadhay in Mustafa in la bedela ah oo shakhsi kale la keeno meeshii doona ka dhaca deegaanka Soomaalida, ilaa hadday doona dagaalaha ka bilowdaan, jabhadaha ka dilaacaan, laakiin siyaasadda Mustafa ee deegaanka ayaa mid guracan, ma aha mid deegaankiina mayna hormarin. Dadkii gaajaa baabiinaysa, dhalinyaradu waa shaqo la-aan, kala carar baa ka jira. Sidaa ay tahay deegaankiina mar kasta miisaaniyadiisii iyo dhaqaalihiisii hadda barnaamijyada la xirayo ee dowladda deegaanka Soomaalida ay joojisay waa barnaamijyadii horumarinta, barnaamijkii horumarinta iyo dadkii lacagta la siin jiray dhammaan waa la joojiyey. Wasaaradda maaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida way joojisay. Marka waxyaabahaas oo dhan oo isbiirsaday ayaa Mustafa keenaya inuu gebi ahaanba xilkiisa waayo, wayna soo socotaa. Addis Ababa waa laga dareemayaa. Bal waan arkaynaa Mustafa meesha uu kasoo baxo iyo wasiirka loo magacaabo. Dadku araahda arkay, waxaan dhegeysanayay comment, waxaan akhriyay meel sawirka madaxweynaha deegaanka Soomaalida gurubo lasoo dhigay oo lagaga hadlayay isbedelka Addis Ababa ka socda madaxweynaha deegaanka ay hadday saameyso. Marka dadku araahda wasiiro badan bay soo bandhigayeen. Mustafa wasiirkaas u fiican, kaas ku fiican, kaas ku fiican yahay. Kuwa waxay dhaheen wasiirka arrimaha dibadda ku fiican yahay, kuwa waxay leeyihiin maya wuxuu ku fiican yahay wasiir ku-xigeen, kuwa waxbay sheegayaan. Marka madaxweynaha deegaanka inkastoo siyaasi weyn yahay, Itoobiyana bahasheeda uu fahansan yahay, waxaan u malaynaya xil sare in loo magacaabi doono, inkastoo wasiir ku-xigeen ay sheegayaan markaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Inta badan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Waxaa la dhihi karaa madaxweynaha waa la iska jafjafan lahaa xagga tacaamulka iyo xuquuqul insaanka iyo dadka uusan inta badan leynaynin. Waxyaabaha markii loo fiiriyo aad iyo aad baad yuu u fiican yahay oo dhankaas uu ku yar fiican yahay, laakiin dhibaatada ugu weyn ee madaxweynaha dowlad deegaanka haysata waxa weeyaan buudiga ka xun. Isagu moogtay waa shirkiya, isagu waa moogtay waa hogaankii.
Hay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida meeshay dhibaatadu kaga dhacday, isagu waa nin aqoon-yahan oo wax badan wuu bedeli lahaa, wax badan yacnihii oo dowlad deegaanka Soomaalida ku samayn lahaa.
Haweeniskan wadoona.
Waa nin iska nabadoon oo maaragtay inta badan uu xuquuqul insaanka waxa uu ku fiican yahay.
Hay. Hay.
Laakiin dhibka meeshu kaga dhacay ayaa waxay tahay buudiga ka xun sidiisaba.
Shaqaalihiisa hoose.
Shaqaalaha sameeya qoladan guddiga kabaneedka ka xun iyo wasiiradii iyo wasiiradiisi iyo wasiir ku-xigeenada iyo maareynta iyo waxaan oo idilba iyo waxaasoo idilba ka xun.
Hade, madaxtooyadii iyo wax walba. Hay. Gaangis baa ku habsaday meesha.
Gaangis ma aha. Waxa weeyaan waa niman iska khariba oo barbara ma garanaysaa wadaaddo ka ah, barbara aan wadaaddo ahayn.
Hay.
Barbar waa mooryaan, barbara wadaaday sheegan, barbar waxay sheegan maxaan ku dhahay inay yihiin qurbo joogo meelo iyagaas ee laga keeno mid walbaba uu ilbax yahay.
Waan gartay. Hay. Hay.
Barbar waxa weeye intuba hadda waa cagsi ogow. Ilbaxnimo ma aho, ilbaxnimo way ka dhar yihiin.
Hay.
Wadaaday sheegtaana wadaadana ma aha.
Waan gartay.
Oo munaafiqiin weeye oo waxa weeye waxaaba laga soo ururiyaaba qaarkood baaba tunto oo laga soo ururiyaa ilaa iyo wadamada dariskoodilba haweenka looga keena.
Hay.
Ee haddii ay ku sugan musuquna waaba dowladdii laga soo bilaabo 1990 iyo dhowrkii markii la aasaasay dowlad deegaanka Soomaalida ilaa yowmuna hada waa dowladdii ugu musuqa badnayd wey.
Hay.
Hadda Ugu musuqa badnayd wey.
Ugu musuqa badnayd. Hay.
Marka Mustafe isagu wuu roonaan lahaa, laakiin buudiga ka xun.
Waan gartay.
Bal adigu haddaan hadda mid mid u soo qabanno, mid walbaba labadiisii afartiisii waalid ba habaaray.
Hay.
Hadda waa mid walba.
Waan gartay.
Mid walboo lasoo qabto dowlad deegaanka maxaan ku dhahay Mustafe xil u haya oo meesha dowlad deegaanka ka ah, waxaa habaaray afartiisii waalid ba habaartay.
Hay. Waan gartay.
Waxaa kaloo habaaray ummadda uu deegaanka kasoo jeeda habaartay. Marka Mustafe waxa weeyaan buudiga in badan baa lagu dhowr buudiga iska bedelay, laakiin ma uu bedelayo.
Dee waa ragga heshiis galeen sooma.
Waa ragga heshiis galeen oo inuu Ha, iyaguna inay maarata wuxuu ku xalmariyey hantidii dadweynaha, asaguna inayna kursigiisa soo fiirinin, hantidii dadweynaha iyaguna ay dhacaan, intaasa lagu heshiiyey.
Balanta ayaguna ka soo baxeen. Hay. Hay. Waan gartay.
Hadda laakiin dhibka jiraba waxa weeyaan qodobadeena aan kusoo darray inay tiri kala barh baaban caydhinaynaa shaqaalihii dowlad deegaanka Soomaalida oo baajeedba uma hayno. Maxay kula tahay?
Middan horta waa ka daro dibi dhal waay. Markii horaaba intii kaleet intii hore inta warkeen hore waan kusoo qaadanay dhalinyarada deegaanku ay la daala dhacayeen shaqa la'aan iyo maaragtay haraad aad u badan oo ka jira deegaanka ayay la daala dhacayeen. Haddii maantana lagu dhawaaqay in intii hore shaqaalaheeda markii hore aan wax fiican qaadan jirin ee mushaarkoodu aadka iskaga yareeraaye magaalo jooggooduna iska aha, haddii la yidhi haaf waa la kala dirayaa, dee waa ka daro dibi dhal waaye, ka daro dibi dhal iyo kala carar waaye, kala carar kaloo soo hoyday waaye. Laakiin waxaan rajeynaya biidnillahi kariim ka hor inuu maamulkan dhici doono musuq ah oo maamul cadaalad ah. Deegaanka Soomaalida horta sidaad ogsoon tahay waa deegaanka ugu baajeedka badan dalka Itoobiya, lacagta ugu badan ku baxdo waaye, dadkiisuna wuu yaryahay, dad tiro badan ma aha. Haddana gobollo badan oo dalka Itoobiya ka tiro badan ayuu ka dhaqaala badan yahay. Anigu waxaan aaminsanahay miisaaniyadda deegaanka Soomaalida soo gashay in dadka deegaanka haddii loo qaybiyo ay dhammaantood guryo u dhisi lahayd. Laakiin dee shirkad baa meesha haysata, shirkad una akoonkeedu buuxsamin, akoonkan haddii lacagta lagu sii wado weli ma buuxsamo, mogta akoonsigiisaba akoon ma buuxsamo. Haddii lacag lagu wado un maalin kasta bilyan haddii la geeyo, dee meesha waa la gelin un.
Waan waraaqa un.
Waa waraaqo un, ma fahantay? Deegaanka qola saasaa ku habsatay. Qoladaas haddii laga saaro oo dad macquul ah yimaadaan oo wax garanaya, waxaan aaminsanahay shaqaaluhuna inay dhaqaalo heli lahaan, kuwo cusubna la qori lahaa, deegaankana uu hormari lahaa oo hawsha deegaankuna inay israaci lahayd ayaan aaminsanahay. Laakiin cilladda waxaa waaye nimankan ma rabaan akoonkooda lacagta sida bilaha ugu dhacda in wax iska dhinta ma rabaan.
Waa gartay.
Oo nimankan wasiirada ma rabaan. Marka dalka Itoobiya oo dhan miisaaniyaddii way adkaatay oo gobolka Axmaarada go-an, Tigrayg waa go-an, Oromada baa inteeda badan go-an. Marka miisaaniyaddii dalka heer federaal baa is dhintay oo dowlad deegaan kasta uu lahaa. Marka arrintiis dhintay, dee nin kasta wasiiran ma rabo inuu akoonkiisa waxbaa qabya ka ah inuu wax iska dhimo ma rabo. Marka waa tii shaqaalaha in laga jaro waay, tii shaqaalaha in laga jaro waay. Marka dowladda deegaanka Soomaaliya waxay tiri shaqaalaha haaf waa la kala dirayaa, lacagihii maaragtay horumarinta ayagana waa la joojiyey totally. Marka meeshaas waxaa kaaga cad inay waxyaabo badan ay nimankaas ku dabarteen mar kale oo hantida deegaanka ay kusii xalaashanayaan.
Arrintan waa in si weyn ay dadku uga gilgishaan. Sideedaba shaqaale markii ay lacag la'aan noqdaan, in ayagu ay xaqooda dhacsan baa mudaharaadaan, shaqada joojiyaan, ay guddi community leeyihiin, israacsayin. Laakiin deegaanka Soomaaliya haddii maanta la dhaho 10,000 baa shaqada laga tiray, xataa dibadbax iska day, meel xuquuq raadsan ma garanayaan. Waa dad wada dhagala. Shacabka qudhigooda qeyb bay ka yihiin gaajada iyo balaayada ku habsatay wakaas.
Waan garanay. Waxaan u ruqaansanaynaa daawadayaal dhanka iyo Itoobiyada sare. Waad la socotaan oo waqooyiga dalkaasi Itoobiya in dhawaalaba amaba sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka holcahaya dagaal xoogan oo u dhexeeya sideedaba qowmiyadda Oromadu haatan xukunka dalkaasi Itoobiya ku amartaaglaynaysa iyo weliba qowmiyaddii la oran jiray Abasiiniya. Haddaba dagaaladaasi waxa ay salfadeen gebi ahaanba isu socodkii noloshii bini'aadamka, caafimaadkii, waxbarashadii iyo wax walba oo aasaasi u ahaa bini'aadamka noloshiisa. 2 sano ayay ahayd markii uu dagaalo ka holcahayeen, aan idhaahda, u dhexeeya qowmiyadda Tigreega iyo weliba Abiy oo haatan Arat Kilo ka taliya. Waxaa kaloo haatan aad moodaa inay dagaalo xoogan ka holcayaan deegaanka Amxaarada. Haddaba.